Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب بدء الأذان. هذا كان باب بدء الأذان، adaanka bilowgiisa baabkiisii waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waa darsigii 35aad. Baabkane waa baabu bad'i aladaan, adaanka salaadaha shanta loo adaamo mashruuciyadiisa sida ay ku bilaabatay ayuu baabkan uu u baab yahay. Adaan markii la yidhaahdo xagga luqada waa al-iclaam, is-ogeysiin. Xagga sharcigane waa iclaamun makhsuusun bialfaadin makhsuusatin, waa is-ogeysiin oo la khasisay oo salaadaha wakhtiyadoodii baa la is-ogeysiinayaa, waxaana la isku ogeysiinayaa ereyo oo la khasisay. Ereyada adaanka weeyaan ee la garanayo. Ereyadaasa waxaa la isku ogeysiinayaa wakhtiga salaada inuu galay. Adaanka iyo iqaamada labadaba salaadaha maktuubaadka unbaa loo jideeyaa, sunno weeyaan ama fardu kifaayo weeyaan, intaba waa la yidhaahdaa. Asal ahaan marka salaadaha maktuubaadka unbaa loo jideeyaa. Sunnooyinka ayaga xataa kuwa jamaacada in lagu dugto la jideeyay ma lahan adaan iyo iqaamo, ma lahan, looma jideynin. Asalaatu jaamica in la yidhaahdo mooyaane wax adaan iyo iqaamo ma lahan. Kolka adaanka mashruuciyadiisa sida ay ku bilaabatay iyo sida ereyadiisa ay u dhacaan iyo fadliga ku soo arooray adaanka, arrimahaasoo dhan buu baabka ka hadli doonaa. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho ayuu ahaa: kaana almuslimuuna, muslimuuntii waxay ahaadeen, xiina qadimuu lmadiinata, magaalada Madiino markay soo galeen oo ay Maka ka soo hijroodeen oo magaalada Madiino ay u soo hijroodeen, muslimuunta waxay ahaayeen yajtamicuuna kuwa kulmaaya oo salaadaha shanta way kulmaayeen. Fayataxayanuuna, waxay qiyaasaayeen ay qadraayeen asalaata, salaada, yacni salaada xiinkeeda, yacni zamankeeda iyo wakhtigeeda way qadraayeen. Yacni nin walba qiyaasta wakhtiga inuu galay markii la gaaro qiyaasku marka isaga imaanayay masjidka. Laysa sha'niga ma ahaanin yunaadaa lahaa salaada in loo aadaamayo, wax aadaan la yidhaahdo ma jirin. Nin walba markaa wakhtigii maxduudka ahaa oo salaad walba loo xadiday in la gaaray markay la naqato qiyaastiisii ayuu masjidka iska soo aadi jiray. Sidaasay markii hore ahaan jirtay. Fatakallamuu, way hadleen, ay asaxaabatu radia allaahu tacaala canhum, yowman maalin bay hadleen, fii daalika arrinkaabay ka hadleen. Maalin baa waxay yidhaahdeen waxaa fiicnaan lahayd wax aan isku ogeysiino wakhtiga inuu galay inaan samaysano. Marka aaraa' baa lisweydaarsaday. Faqaala bacduhum, saxaabada qaarkood baa waxay yidhaahdeen: ittakhiduu, yeesha, naaquusan, gambaleel, naaquuskoo mithla naaquusi nasaara, nasaarada yacnii jaraskoodii, gambaleelkoodii la mid ah.
Nasaarada markii wakhtiyada ay salaadaha dukanayaan la gaaro, jaras bay garaacaan, gambaleel bay garaacaan. Kolka annagana sidaasoo kale gambaleel sidaasoo kale aan samaysano oo aan ka dhawaajino oon isku ogeysiinayno salaadda wakhtigeedii in la gaaray. Wa qaala bacduhum, saxaabada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, bal buuqan, buun samaysta, buuqoo mithla qarni lyahuudi, Yahuudda geeskoodii la mid ah. Bahal oo buuq la yidhaahdo waa buunka oo la afuufo. Buunkaa samaysta oo sida yahuuddoo kale ee ayaga buunkaa unbay isku ogeysiiyaan, annagana sidaasoo kale aan samaysano oo wakhtiga markii la gaaro buunkaa ha la yeeriyo. Qaarna sidaa bay yidhaahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen calan hala taago oo hala suro si markaa laisku ogeysiiyo wakhtiga in la gaaray. Qolo kale dab in la shido. Waxyaalo badan baa la soo jeediyey. Aaraa'daasoo dhanna marka lama aqbalin, maxaa yeelay Yahuudda iyo nasaarada dhaqamadooda in lagu daydo sax ma ahan, bal in la khilaafo unbaa lisfaray. Haddii calan baa la taagayaa la yidhaahdana, calanka qof guri ku jiro iyo qof iska jiifo iyo qof khaafil ah ma baraarujinayo, qof bannaan taagan oo wax fiirinayo unbuu baraarujinayaa. Arrintii marka waa lagu mashquulay. Sayidinaa Cumar baa marka ra'yi soo jeediyey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, abalaa tabcahuuna, ma diraysaan miyaa, rajulan nin, rajulkoo yunaadii naadinayo, bisalaati, salaada ku naadinayo? Yacnii maad bixisaan rajul oo wakhtiga salaadda markii la gaaro naadiyo oo salaadda dadka ugu yeero. Waa ra'yigiisii, ra'yi buu soo jeediyey. Cabdullaahi ibnu Zayd baa markaa adaanka ku riyooday habeenkii. Nin wado naaquus ayuu manaamka ku arkay. Markaasuu yidhi, naaquuska iga iibi. Markaasuu ninkii yidhi, maxaad ku samaynaysaa? Wakhtiga salaadan isku ogeysiinaynaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, maku baraa wax ka khayr badan naaquus inaad wakhtiga isku ogeysisaan? Ereyadii adaankii uu marka baray. Kadib Cabdulaahi ibnu Zayd nabiguu u yimid calayhi salaatu wasalaam, riyadii buu nabiga ooga sheekeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markaa wuxuu yidhi, ru'yadaas waa ru'yo xaq ah. Kadib Bilaal buu yidhi, u laqin, asigaa kaa cod dheere. Bilaal baa loo laqinay, Bilaal baa marka adaamay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaag oo fanaadi, naadi oo dhawaaq, bisalaati, salaada ku naadi. Marka ujeeddada waxaa weeyaan, Cumarka asiga naftarkiisaba Cabdulaahi bnu Zayd riyada uu arkay mid la mid ah wuu arkay. Soodka oo Bilaal markuu maqlay ayuu soo baxay asigoo maradiisa jiidaayo. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sheegay asiga naftarkiisa riyadaasoo kale inuu arkay oo ereyadaas manaamka loogu sheegay. Marka hadalka khulaasadiisa waxa weeyaan, ishaarada Cumar iyo ra'yiga asiga uu soo jeediyey in la diro nin oo dadka salaada ugu naadiyo, ishaaradaas uu soo jeedinayay waxay ahayd xilligii mushaawarada. Abalaa tabcahuuna rajulan yunaadii bisalaa marka markuu lahaa waxay ahayd mushaawarada xilligeedii ayay ahayd. Waxaa ka dambaysay marka ishaaradaas Cabdulaahi ibnu Zayd riyadiisii unbaa ka dambaysay. Kolka Cabdullaahi ibnu Zayd markuu riyooday uu nabiga u sheegay arrinkii, Cumar wuu maqnaa. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam ereyadii wuu la dhacay. Waxaa kalaa jiray waxyi oo arrintaa ayidayna wuu jiray. Sidaasuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Bilaal uu u amray inuu adaanka ku dhawaaqo, kadib markii Bilaal loo laqinayo Cabdullaahi ibnu Zayd uu u laqinay. Marka adaanka mashruuciyadiisa sidaasay ku soo bilaabatay, riyadaas oo saxaabiga u arkay, wabittaali waxyiga oo riyadaa Ilaahay ku ayiday subxaanahu wa tacaala.
Macnaha riyada mujaradkeeda ma aha in adaanka mashruuciyadiisa ay ku bilaabato, maxaa yeelay axkaamta sideedaba riyo kuma sugnaataa la yidhi, waxyi bay ku sugnaataa. Laakiin riyadan waxay ahayd riyo waafaqday waxyiga, waafaqday bay ahayd. Ayib, taana marka waxaa tusinayo xadiid Abu Daawuud maraasashiisa uu ku wariyey in oo Cumar markuu maqlay adaanka u yimid uu nabiga arrinkii u sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Sabaqaka alwaxyu", waxyigii yaa kaa soo hormaray oo kale. Marka inuu waxyi jiray xadiidka Abu Daawuud maraasashiisa uu ku warinayo unbaa faa'iideynayo. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: umira Bilaalun, Bilaal baa la amray, an yashfaca aladaana, adaanka inuu laba labeeyo, wa an yuutira aliqaamata, aqimidina inuu midmideeyo, ila aliqaamata, ilaa lafda aliqaamati, aqimidda lafdigeeda maaha. Bilaal baa la amray, waxaa amray nabiga calayhi salaatu wasalaam adaanka ereyadiisa inuu labalaba ka dhigo, ilaa takbiirta oo adaanka awalkiisa ee dhexdii ahaatay maahane. Takbiirta ayada afar mar baa lagu celcelinaya: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, iyo kelimada towxiidka oo ugu dambayso, laa ilaaha ila Allah, ayadana waa hal oo keliya. Marka adaanka inuu labalaba ka dhigo ereyadiisa Bilaal la amray marka la leeyahay, waa mucdamu ladaan, adaanka mucdamkiisa intiisa badan waa labalabo. Aqimiddina inuu mid mid ka dhigo ereyada aqimidda, mid mid inuu ka dhigo, uusan labalaba ka dhigin, sidaa baa la amray, ilaa lafda aliqaama maahane. Lafda aliqaama asiga laba mar baa lagu soo celcelinaya: qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, laba mar bay soo naqnaqanaysaa. Iyo takbiirta, takbiirta ayadana laba mar bay soo naqnaqanaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar. Marka mucdamu liqaama waa hal hal, mucdamu ladaanna waa laba labo. Sidaasay maxaan idhaahdaa ereyadii ay ku baxayaan. Ayb, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii loo naadiyo, adbara shaydaanu, shaydaan wuu dubur jeedinaya, walxaal lahu shaydaanne uu u sugnaaday duraadun dhuuso, xataa laa yasmaca, liajli anlaa yasmaca, inuusan maqlin daraaddeed, atta'diina, adaanka uusan maqlin daraaddeed. Adaanka fadligiisuu xadiidka faa'iideynaya. Salaadda markii loo adaamo shaydaan wuu dubur jeedinaya, asigoo markaasi weliba ay u sugnaatay dhuuso oo sood leh, oo markaasi nafsadiisa uu ku mashquulinayo, adaankana uu kaga mashquulinayo, si macnaha adaanka uusan u maqlin. Maxaa yeelay adaanka arrinkiisa waa weyn yahay, wuxuu kulminayaa min qawaacid iddiin, diinka qawaacidkiisa ayuu adaanka kulminayaa. Waxaa adaanka ku sugan shacaa'irta islaamka oo la muujiyo unbaa ku sugan. Marka waxa weeyaan waa ku ta'ahurayaa, marka asiga shayddaanka waa ku ta'ahurayaa, wuxuu xasuusanayaa macsiyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caasiyey iyo ka hor imaanshaha Ilaahay amarkiisa uu ka hor yimid. Marka waxa weeyaan waa ka sii qoomameynayaa oo waa ka sii nadaamoonaya adaanka maqalkiisa, si uusan u maqlin. Marka nafsadiisii ayuu mashquulinayaa. Ayb, fa idaa qadaa mu'adinka annidaa'a hadduu dhammaysto ama la majhuuliyo, fa idaa qudiya annidaa'u haddii la dhammeeyo, aniga musamuu ii dhigay, mu'adinka hadduu adaanka dhammeeyo, aqbala shaydaan, wuu soo qaabilaya, wuu soo laabanayaa. Haddana wuxuu ka cararayay ereyada adaanka weeyaan. Adaanka haddii la dhammeeyo wuu soo laabanayaa. Adaanka aad buu oga baqayaa, khoof buu dareemayaa ereyada adaanka markuu maqlaayo. Ayib, kolka haddii adaanka mu'adinka uu dhammeeyo wuu soo laabanaya. Xataa idaa huwiba bisalaati, salaada markii loo aqimane, adbara shaydaan, wuu dubur jeedinayaa haddana. Ile salaadiyaa lisugu wacayaa, kelimaadkii iqaamadii baa haddana lala imaanayaa, markaasuu haddana dubur jeedinayaa. Waa kow.
Xataa idaa qudiya atahwiibu, ay aliqaama, aqimidii haddii la dhammeeyo, haa, ama xataa idaa qadaa mu'adinka atahwiiba, aqimidda hadduu dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilayaa haddana shaydaan, xataa yakhdira, bifatxi awalihi wa kasri daa, yakhdira, wadamiha yakhdura, ilaa uu ka dhibco shaydaan, oo bimacnaa uu ka soo dhexgalo, ilaa uu ka soo dhexgalo bayna almar'i, qofka, iyo wa nafsihi, qofka nafsadiisa beenkood. Aqinka markii la dhammeeyo oo salaadii la galo, shaydaan wuu soo qaabilaya, insaanka iyo qalbigiisi unbuu soo kala dhexgalaya, wuu mashquulinayaa. Marka haa, insaanka waxa uu rabo oo ah inuu salaada qaabilo, oo ah inuu salaada Ilaahay u khalliso, taa buu marka ka wareejinayaa, inuu wareejiyo ayuu isku dayaya. Yaquulu, wuxuu dhahayaa shaydaanka, musalligii buu dhahayaa: udkur kadaa, waxaase xasuuso, udkur kadaa, waxaase xasuuso, limaa shay lahaantiisa ayuu xasuuso ayuu dhahayaa, lam yakun uusan ahayn mar'iga yadkuru mid xasuusanayo qabla salaati, salaada horteedna xasuusanaya, wax salaada ka hor uusan xasuusneen buu soo xasuusinaya. Limaada? Xataa wuxuu rabaa inuu ka mashquuliyo salaada iyo khushuucii iyo ikhlaaskii iyo iqbaalkii. Xataa yadalla, kii yadalla rajulu, rajulka si uu u ahaado, laa yadri midaan garanaynin kam sallaa, imisuu dugtay. Salaaddii buu marka ka mashquulinayaa ilaa marka qofka uu ka naqdo rakacaadka uu dugtay xataa midaan garanaynin, inuu saddex dugtay, inuu afar dugtay, inuu laba dugtay, inuu saddex dugtay, xataa reer inuu kala garan waayo ayuu qalbigiisa mashquulinayaa. Ayib, marka adaanka fadligiisa baa xadiidka uu tilmaamayaa, oo xataa shayddaanka inuu cararayo markuu adaanka maqlo, oo uu dareemayo khoof iyo cabsi uu dareemayo shayddaanka, uuna ka nadaamoonayo. Marxaban. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa yaan maqlay, yaquulu, xaal asiga oo dhahaayo. Xadiidkan asigana adaanka fadligiisa unbuu tilmaamaya. Innahu ina alxaala waasha'na laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti almu'adini, mu'adinka soodkiisa yoolkiisa, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun insina ma maqlo, walaa shay-un shayna ma maqlo, ilaa hadduu maqlo shahida, wuu marakacayaa, saamici lahu, mu'adinkii wuu u marakacayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii. Waa koow. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, mu'adinka codkiisa yoolkiisa meesha uu gaaraayo ma maqlo jin iyo insi iyo shay oo xayawaanaadka iyo jamaadaadka ka mid ah, ilaa waxa weeyaan wixii maqlo, jin ha noqdo ama insi ha noqdo ama shay kale ha noqdee, qiyaamaha markii la gaaro mu'adinka ayay u marakacayaan. Marka soodka yoolkiisa kii ka maqlay hadduu marakacay, kii u dhowaane min baabi alawlaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka asigoo shahiid, asigaba addoonkiisa uu ku filan yahay, haddana waxaasoo dhan waxa ay addoonku ugu marakacayaan waxaa weeyaan mashhuudu lahuga addoonka markaa mu'adinka ahoo loo marakacayo baa la shuhreynayaa, waxaa lagu shuhreynayaa oo lagu caanbixinayaa fadliga iyo darajadiisa inay sarayso, si markaas qoom kaleba loo fadaaxeynayo, calaa ru'uusi alkhalaa'iq loogu fadaaxeynayo, baa mu'adinka asigana la ikraamaya, calaa ru'uusi alkhalaa'iq baa lagu ikraamaya macnaha saaso. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa ghazaa, nabiga hadduu duulo, binaa, annaga uu nala duulo, asigoo annaga aan la socono duulaan hadduu aado, qowman qoom haddii uu nagula duulo, lam yakun nabiga ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam yaqzuu mid duulaayo binaa, annaga nala duulaayo ma ahayn, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaga bariisto.
Oo wayandura, yantadira, uu ka sugo. Qolo haddii maxaan idhaahdaa ee aan ku duulno nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoladaana marka xaqiiqadooda aan laga warqabin, wuu u kaadinayay ilaa uu ka waaga bariisto oo uu ka sugo. Fa in samica, hadduu maqlo nabiga adaanan, hadduu maqlo, kafa canhum, qoomka wuu ka reebtoomaya. Deegaankooda dhexdii hadduu adaan ka maqlo wuu ka reebtoomaya, waa dad muslimiin ah. Wa in lam yasmac nabiga adaanan haddii uusan maqlinne, agaara, wuu weeraraya, calayhim, qoomkaa buu weeraraya, min gayri cilmin minhum. Culamada qaar baa marka xadiidkan waxay ka qaateen adaanka inuu waajib yahayba oo aysan banaaneen in laga tago. Maxaa yeelay min shacaa'ir alislaam aldaahira ayuu ka mid yahay, islaamka shacaa'irtiisa ee muuqato ayuu ka mid yahay. Haddii ahlu beled ay isku waafaqaan adaanka inay ka tagaan, waa lala dagaalamayaa ahlu beledkaas. Sidaasay maxaan idhahdaa ay ku tageen. Ayb, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa samictum annidaa'a ay iladaana, adaanka haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mihla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinka waxa uu dhahayo mahalkii dhaha. Haddaad aadaan maqashaan waxaad dhahdaan, calaa sabiili nadbi weeyaane, mu'adinka waxa uu dhahayo kale. Ajiiba adaanka, adaanka in la ajiibaa sunna ah. Allaahu akbar, allaahu akbar markuu mu'adinka yidhaahdo, adigana inaad dhahdo allaahu akbar, allaahu akbar. Sidaasoo kale ashhadu an laa ilaaha ila allah markuu mu'adinka yidhaahdo, adigana sidaasoo kale inaad dhahdo. Iqaamadana waa la mid, ilaa xaycalateenka maahane. Xaya cala asalaat iyo xaya cala alfalaax markuu dhahayo mu'adinka, adiga waxaad ku ajiibaysaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Lanna asiga markaas wuxuu dhahayaa salaada u kaalaya, liibaantana u kaalaya. Marka aduguna u kaalaya dhihi mayside, waxaad jawaab ooga dhigaysaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Yacnii annaga xiilad ma lihni oon macsiyada kaga xiilaysanoon kaga wareegano, awoodna ma lihni oon daacada ku karno oon ku hirgelino ilaa Ilaahay kaalmadiisii maahane. Kolka Ilaahay baa waxaan ka rajaynaynaa daacada iyo khayrka aad noogu yeeraysid inuu noogu kaalmeeyo. Daacadii oo laga tago waa macsiye, macsiyadaa inaan ka wareegano oon daacadii karnoon hirgelino inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo, taa baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Xaycalateenka marka asiga saasuu dhahayaa saamica. Iyo tahwiibka haddii ay salaada subax tahay, asalaatu khayrun min annoom markuu dhahayo mu'adinka, saamica wuxuu dhahayaa sadaqta wa barirta, run baad sheegtay oo salaada hurdada way ka khayr badan tahay, waadna baari naqatay oo kale. Iyo markuu qad qaamat isalaatu dhahayo aqim, saamica wuxuu dhahayaa aqaamaha Allahu wa adaamaha, salaada Ilaahay ha ogo, Ilaahay ha daa'imiyo, saasoo kale macna. Ayib, idaa samictum annida'a faquluu midla maa yaquulu lmu'adin. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu milahu, xadiidkan mahalkiisii waa kow, ilaa qowlihi laga soo gaaro wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ilaa qowlihi laga soo gaaro mu'adinka qowlkiisa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu ku qoolayo. Walamaa qaala mu'adinka xaya cala asalaad markuu yidhaahdo, qaala Mucaawiya wuxuu yidhi, walamaa qaala mu'adinka markuu yidhi xaya cala asalaad, qaala Mucaawiya wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billaah. Midaan hadda sheegayna. Wa qaala Mucaawiya wuxuuna yidhi haakadaa sida tanaa samicnaa aan maqalnay nabiyakum aan ka maqalnay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo. Waa kow, marxaban. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi man qaala qofkii yidhaahdo xiina yasmacu nnidaa'a, adaanka markuu maqlaayo oo adaanka markuu maqlo waayo macnaa qofkii yidhaahdo allaahuma rabba hadihi dacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, qofkii yidhaahdo xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaamati.
Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, rabba haadihi wa yaa rabba haadihi, tan rabbigeediiyow tii addacwati dacwada ah. Dacwada waxaa laga wadaa alfaadu ladaan, adaanka ereyadiis waa dacwo adaan, dacwadoo attaammati oo dhammaystiran, haa, oo wax ka dhiman aysan jirin, oo takhyiir uusan geli karin, tabdiilna uusan geli karin, haa, haddane baaqi ahaanayso ilaa qiyaamada laga gaaro. Laba macno weeyaan. Yacnii allaahumma yaa Allaahu Allahayow, rabba haadihi wa yaa rabba haadihi, tan rabbigeeda tii addacwati dacwada ah, dacwadoo attaammati oo dhammaystiran, oo bimacnaa aljaamicati lilcaqaa'idi bitamaamiha, kulmisay caqaa'idka oo dhan kulmisay. Oo dacwada waxa weeyaan ereyada adaanka markii la fiiriyo waxyaabaha in la caqiideeyo loo baahan yahay oo dhan baa ku urursan mar saasoo ama dhammaystiran waxaa laga wadaa oo baaqi ahaanayso ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Labadaa macno. Wasalaati wa rabba salaati, salaada rabbigeediiyow salaadii alqaa'imati qumtay, oo allatii yacni salaadaasoo alqaa'imati qumtay, allatii sataquumu wa oo qumi doonto oo hadda la dukan doono waayo macnaha. Aati sii Muxamadan Muxamed alwasiilata, wasiilo sii, waa mansilo caaliye ahoo jannada dhexdii ah, iyo walfadiilata martabo zaa'ida ah, martabo zaa'ida ah oo makhluuqaadka intooda kale ka zaa'id ah Ilaahu siiyo. Wabcadhu Muxamed u bixi maqaaman boos u bixi, maqaamkoo maxmuudan oo la mahdiyey, oo dadkii hore iyo dadkii dambeba ay mahdin doonaan. Wabcadhu maqaaman maxmuudan alladii kii u bixi waa bedel waayo oo maqaaman baa laga bedelaya. Wacadta adiga aad yabooday Muxamed aad u yabooday, biqowlika aad ugu yaboodayo casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan aad ku qooshay. Rabbigaa wuxuu mudan yahay maqaam maxmuud ah inuu kuu bixiyo. Maqaamkaa marka waa maqaamu shafaacati alcudmaa weeya, maqaamkaa u bixi. Ma soo aroorin baa la yidhi wadarajata arafiicata alcaliya yaa arxama araaximiin ma soo aroorin, laakiin innaka laa tukhlifu lmiicaad ayada way soo aroortay. Ayib, ninkii sidaa yidhaahdo marka xallad lahu mankaas waxaa u waajibayso shafaacatii baa u waajibayso yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Kolka adaanka markuu dhammaado ducodaa in la raaciyaa sunno ah. Qof walba, mu'adinka iyo saamica iyo mustamica intuba waxa weeyaan ducodaa waa loo sunneeyaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, adaanka dhexdii waxa ku sugan oo hawaab ah oo fadli ah, iyo wasafi waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen safkii alawali ee hore, adaanka iyo safka hore ee imaamka la xidhiidha waxa ku dhex jiroo kheyr ah oo baraka hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, kadibna naaska aysan helaynin, ilaa an yastahimuu calayhi, maadukirkaas inay u qora tuurtaan maahane, oo adaanka iyo safka hore inay u qora tuurtaan mooyaanu si kale aysan ku helaynin, lastahamuu, way qora tuuran lahaayeen. Haa, qurco ayay u geli lahaayeen oo way ku tartami lahaayeen. Waa haddii ay ogaan lahaayeen waxa ku dhex jiro oo kheyr ah oo baraka. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen naas, maa fi tahjiiri, kalahidda dhexdii waxa ahaaday oo salaadaha loo soo kalaho oo loo soo jarmaado, lastabaquu ilayhi ila tahjiiri, way ku dhaqtami lahaayeen oo way ku tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, naaska hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, cishaha waxa ku dhex jiro, cishihii oo catamo lagu magacaabayo waayo soo uma jeedin. Marka nahyina waa soo arooray, laakiin nahyigaas nahyu taxriim ma ahan. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati ay alcishaa'i, yacni cisho geelmaal, cishaha dhexdii waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen, salaada cishaha in jamaaco lagu dugto hawaabka ku dhex jiro iyo khayrka ku dhex jiro iyo barakada ku dhex jirta hadday ogaan lahaayeen, iyo wasubxi, salaada subax in jamaaco lagu dugto waxa ku dhex jiro oo khayr ah oo hawaab ah oo baraka ah hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, subaxa iyo catamada way imaan lahaayeen, walow xabwan, walow kaana ityaanuhum, imaashahooda haba ahaado xabwan, Kuwa dabada ku siqaaya haba ahaadaano, yacni ayagoo gurguuranayaan oo kale oo dabada ku siqaayaan macnaha. Ayib, socod caadi xataa haddaysan kari karin oy dhib ku tahay, ayagoo maxaan idhaahdaa ay gurguuranayaan, waako mashyan cala alyadayni waalrukbatayn ow cala almaqaacid, labada macnaba haa, walow xabwan guurguurashaba ha ahaado ityaankooda ama daba ku siqid. Marxaban marxaban. Marka wuxuu tilmaamayaa faqrada hore, adaanka iyo safka hore waxa ku dhex jiro dawaab ah wax weyn inay yihiin. Faqrada horena weeyaan ujeeddada hadda xadiidka baabka loo keenay. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, Bilaal, bileylin, haween buu adaamayaa, bileylin fii leylin, haween buu adaamaya. Ee fakuluu, cuna, washrabuu, caba. Salaada subax adaanka hore haa ayuu Bilaal adaami jiray. Cabdullaahi bnu Umu Maktuum asigana adaanka labaad buu adaami jiray. Kolka adaanka shuruudadiisa markii laga hadlaayo, wakhtiga inuu galaa ka mid ah, ilaa subaxa adaankiisa maahane. Adaanu subxi asiga fa min nisfi leyliba waa ka ansaxaya. Walidaalika Bilaal haween buu adaamayaa buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weli fajarka uusan soo dhalanin oo wakhtigii aan la gaarin buu adaamaya. Kolka haddii Ramadaan ay tahay maalanba ama la rabo subaxii berito in la sooma la rabo, fakuluu washrabuu, iska cuno oo iska cabo, waa haweene, xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum ilaa uu ka adaamayo. Marxaban. Ibnu Ummi Maktuum magaciisa waa la isku khilaafaa. Camar baa la dhihi jiray waa la yidhaahdaa, Cabdullaahi ibnu Qays baa la dhihi jirayna waa la yidhaahdaa. Nin Quraysh buu ahaa. Hooyadiisa magaceeda Caatiko bintu Cabdillaah baa la dhihi jiray, reer Bani Makhzuum bay ayadana u dhalatay, waa Quraysh. Marxaban. Wa kaana wuxuu ahaa uma qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa rajulan, nin, rajulkoo acmaa oo camoolaa, nin camoolaa ayuu ahaa. Marka camoolanimada inuu ku dhashay iyo in kale waa la isku khilaafaa. Waxaa la yidhaahdaa bacda Badrin, 2 sano markii laga joogo dagaalkii Beder buu arag beelay waa la yidhaahdaa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa may, waaba ku dhashay baa camoolanimada. Hooyadiisana marka Ummi Maktuum aa loogu kuniyeeyey, yacni kii indhaha la'aa hooyadiisi, saas waay macnuhu, saasuu noqonaya. Marxaban. Marka waana ninka lagu soo hadal qaaday fii suurati Cabasa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad buu ugu kalsoonaayo, ilaa iyo 13 mar ayuu magaalada Madiino mar uu nabiga ka maqnaa asigaa khaliif ka ahaa oo magaalada madax uu oga dhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Safarada markuu nabiga aadayay iyo khasabaadkoo kale ee asigaa magaalada kusimaha xilka magaalada asiguu ka dhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo 13 mar oo kale. Wuxuuna ahaa ibnu khaali Khadiija, Khadiijatu bintu Khuwaylid, habaryarteedii ininkeedii ayuu ahaa, ilma habreed bay ahaayeen asiga iyo Khadiijo. Marka Cabdulaahi ibnu Maktuum ilaa uu ka adaamo iska cuna oo iska caba, oo asiga adaankiisa wuxuu dhacayaa markuu fajarka soo dhasho oo subax weeyaan xilligaa, marka maalin baa bilaabatay. Uma qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa ibnu Ummi Maktuum rajulan ayuu ahaa, rajulkoo acmaa camoolaa, rajulkoo laa yunaadi aan naadinaynin xataa yuqaala lahu, ilaa laga yidhaahdo rajulka: asbaxta, waad waaga bariisatay, asbaxta, waad waaga bariisatay. Marka nin camoolaa in mu'adin laga dhigo mishkilo ma lahan haddii uu la joogo qof aan camoole ahayn oo basiir ah oo baraarujinaya wakhtiga markii la gaaro, mishkilo ma lahan yaa oo karaaha ma ahan. Laakiin haddii aan lala jirin karaaha waaye in mu'adin laga dhigo. Marka waa lala jiray oo waa la baraarujinayo oo Bilaal baa la jirayo, wakhtiga markii la gaaro waxaa la dhihi jiray waad waaga bariisatay oo wakhtiga waa la gaaray ee adaan baa la dhihi jiray, markaasuu adaami jiray. Ayib. Wa can Xafsata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa rasuul. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa masjid walba inuu yeesho laba mu'adin oo wakhtiga inay kala qaybsadaan adaanka ee ayna iscaawiyaan, khaasatan salaada subax oo kale, ninna inuu adaamo adaanka hore, Ninna inuu adaamo adaanka dambe, arrintaa marka inay mustaxab tahay, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u lahaa laba mu'adin. Can Xafsata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, ida ctakafa, rasuulka hadduu ictikaafayo oo waadana almu'adinu, mu'adinkana lisubxi uu u adaamo, oo wabada subxu, subaxana uu daahiro, sallaa mid dukanayuu ahaa nabiga ragcatayni, laba rakac, ragcataynkoo khafiifatayni ee fudfudud, qabla an tuqaama asalaatu, salaadda subax intaan la aqimin ayuuna dukanaya. Labadaa ragcadood oo fudfudud waxa weeyaan sunnata subxi weeyaan, labada rakaco salaadda subax laga hormarinayo weeyaan, waa sunno mu'akado, aad buuna nabiga ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam labadaa ragcadood. Ayb, wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yamnacanna axadakum, axadkiin yuusan reebin oo yuusan reebin, ow axadan yuusan reebin axadka oo minkum idinka idinka mid ah, adaanu Bilaalin, adaanu way faacil, adaanu Bilaalin, Bilaal adaankiis, min saxuurihi bifatxi siin, waxa uu ku suxuuranayo yuusan ka reebin. Marxaban, waxa asiga uu ku saxuuranayo oo raashinka waay, waxa la cunaayo oo lagu saxuuranayo. Saxuur markii la yidhaahdo siinka la kordhigo, maa yutasaxaru bihi waxa lagu saxuuranaayo oo min aklin ah. Haa, haddii la godane suxuur la yidhaahdo waa ficilkee, wax cunista unbaa loo jeedaa macnaha. Kolka Bilaal adaankiisa ee axadkiin ama axad idinka idinka mid ah suxuurta yuusan ka mancinin, oo waa saxuuran karaa, waa cuni karaa, wuu cabi karaa, saas waay macna. Fa innahu Bilaal yu'adinu, Bilaal wuu adaamayaa, ow yunaadii, ama waa naadinayaa oo waa dhawaaqayaa, bileylin fii leylin, habeen. Limaada, maxaa labada adaan loo jideeyey? Liyarjica Bilaal si uu u celiyo, marxaban, qaa'imakum, kiini taagnaa si uu u celiyo, waliyunabbiha, Bilaal si uu u baraarujiyo, naa'imakum, kiinii hurdaayo. Kii taagnaa oo mujtahidka ahaa ee qiyaamuleylka ku dadaalayay si uu u celiyo oo xoogaa uu u yara seexdo, si macnaha uu salaada subax asigoo nashaad leh uu u dugto, haa, ama uu u suxuurto hadduu rabo inuu soomo. Qiyaamkii buu joojinayaa macnaha, xoogaa yar buu nasanayaa oo salaadda subax si asagoo nashaad leh uu u dugto, ama qiyaamkii markuu joojiyuu saxuuranaya si uu u celiyo marka kiini taagnaa, dhinaca kale haddana kii hurdaayana si uu u baraarujiyo oo asigana salaada uu isugu diyaariyo oo uu qubaysto, uu xaajaysto, uu salaadda isugu diyaariyo. Saa weeyaan ujeeddada Bilaal marka adaanka koowaad wakhtiga intuusan gelin uu aadaamayo. Walaysa, sha'niga ma ahaanin, an yaquula, inuu yidhaahdo, alfajru aw isubxu, waa yacni an yaquula yadhara. Walaysa, sha'niga ma ahaanin, an yaquula, an yadhara, inuu daahiro, alfajru, fajarka, aw isubxu, ama subaxa inuu daahiro. Waa shaki raawiga uu shakinayo. Xilligaa marka Bilaal uu adaamayo weli ma daahirin, haa, fajarkii ama subaxii weli ma daahirin. Wa qaala ay ashaara, qool oo marka ficil loo jeedo waaya. Wa qaala ay ashaara, nabiga biasaabicihi, farihiisuu ku ishaaray. Wa rafaca nabiga haa asaabicdii ilaa fowqu, kor buu u qaaday. Wa da'da'a, haddana waa soo raariciyey, ilaa fowqu, wa da'da'a ilaa asfalu bilbinaa'i calaa dam, hoos buu u soo raariciyey. Marxaban, wuxuu tilmaamayaa marka farihii buu kor u qaaday, haddana wuu soo raariciyey. Wuxuu tilmaamayaa fajarka la yidhaahdo fajrulkaadibka. Haa, waxa weeyaan wuu soo baxayaa, wuu dheeraanayaa, haddana hoos buu u soo hoobanaya, wuu baaba'ayaa marka. Marxaban, xataa yaquula, xataa yadhara, ilaa uu ka daahiro, haakadaa, sida tan fajarka uu u soo daahiro. Haddana wuxuu tilmaamayaa fajru saadiqa sida uu u ballaaranayo. Qaala Zuhayrun, Zuhayr baa wuxuu yidhi: yushiiru nabiga bisabaabatayhi, labadii safar ayuu ku ishaarayaa, ixdaahumaa, labada farmidoodne, fowqa alukhraa, midda kale korkii ay tahay. Uma madda nabiga haa labadii far buu kala taagay.
Can yamiinihi iyo wa shimaalihi buu u kala taagay. Labada faroo sabaabateenka ah ayuu isdul saaray, markaasuu kala qaadayo, midig iyo bidix buu u kala qaaday, asigoo marka tilmaamayo fajarka kale ee fajru saadiqa la yidhaahdo sida uu u ballaaranayo macnaha. Ayib, waa ko marka ilaa fajru saadiqa uu ka soo dhasho weli wakhtiga waa dhiman yahay, wixii ka horeeyo waa la cuni karaa, waa la cabi karaa, saas waay macnaha. Wa can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Muqafalin Almusaniyi radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: bayna kulli adaanayni, laba adaan walba dhexdooda, salaatun, salaad baa ahaatay. Adaanayni ay aladaan waaliqaama, waa min baabi taqliib waa haa. Marka laba adaan walbo salaad baa ahaatay, yacni salaad sunno ayaa u dhaxayso adaanka iyo iqaamada dhexdeeda, oo raatibadiyaa loo jeedaa la yidhaahdo, oo adaanka iyo iqaamada u dhaxayso, ama wakhti oo salaad sunno la dukanayo waay, saas layska yidhahdo, waqti salaad sunno la dukanayo waay. Bayna kulli adaanayni salaatun baa ahaatay, alaaan, saddex mar buu sidaa yidhi. Liman shaaa, qofkii doono ayayna u ahaatay. Wa fii riwaayatin bayna kulli adaanayni salaatun baa ahaatay, bayna kulli adaanayni salaatun baa ahaatay. Uma qaala nabiga fi haalitati yaa wuxuu yidhi: liman shaaa, qofkii doono, wax waajib ma aha. Ayb, wa can Maalik waxaa laga wariyey, Maalik oo ibni Alxuwayrith radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Alxuwayrith: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan u tagay, fii nafarin, jamaaco dhexdii baana nabigu ugu tagay, saddex laga bilaabo ilaa 10 laga gaaro nafarka, nafarkoo min qowmii, aniga qoomkayga ka mid ah, Bani Layth, Bani Layth ibni Bakar ibni Cabdimanaaf ibni Kinaana wa. Waxayna yimaadeen mar uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuka uu isku diyaarinayo. Fa aqamnaa cindahu, nabiga agtii baan ku nagaanay 20 leylatan, 20 habeen, 20 habeen oo maalimahoodana ay la jiraan baan nabiga la joognay, oon axaadiista iyo cilmiga aan ka baranaynay. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam raxiiman, mid naxariisanaayo oo mu'miniinta u naxariisanaayo ayuu ahaa. Haa, mu'miniinta mid u naxariisanaayo ayuu ahaa. Rafiiqan ayuu ahaa, mid dhimrinaayo oo mu'miniin min arifqiyaa laga keen, mid dhimrinaayo oo mu'miniinta u dhimrinaayo ayuu ahaa, mu'miniintana waa u dhimrinaayo. Haa, nusqooyinka qaarne raqiiqan laba qaaf la aqriyo, mid jilcan buu ahaa bay noqonaysaa. Marka falamaa ra'aa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay shawqanaa, annaga hilowgayni markuu arkay, ilaa ahaaliinaani aan u hilownay, ahaladayni inaan u hilownay markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: irjicuu, laabta, fakuunuu ahaada, fiihim, ahalka dhexdooda ahaada, ahaladiina u laabta oo ahalka dhexdooda ahaada, wacallimuuhum, ahalka bara waxaad idinku barateen, wasalluu, salaadana dugta, salaadana dugta, safarka iyo xadarka dhexdiiba ku dugta, sida aad iigu aragteen aniga inaan u dukanayana u dugta. Fa idaa xadarat isalaatu, salaad hadday soo xaadirto oo salaadda maktuubada ah wakhtigeedii haddii la gaaro, falyu'adin lakum axadukum, axadkiin ha idin adaamo, walya'ummakum akbarukum, kiina idinkugu weynaashada badanne ha idin imaam noqdo. Marxaban. Akbarkii ayuu hadda hormariyey, midka idinkugu weynaashada badan xagga da'da. Wa innamaa qaddamahu wain kaana alafqahu muqadaman calayh, inkastoo midka aqoonta badan muqadam uu yahay, haddana akbarka wuxuu u hormariyey waxay ku sinaayeen nimankan xagga fadliga. Haa, maxaa yeelay nabiga agtii bay 20 habeen ay ku nagaadeeno, waxay ka sinaayeen marka qaadashada ay nabiga ka qaateen cilmiga, dad isla soo xidhaystay oo haddana hal mar isla naqanayay ahaayeeno, ma aysan kala cilmi badneen. Kolka markaasoo kale waxyaalaha lagu kala rajaxayo da'da ka mid ah. Ayib, xadiidka marka wuxuu tusinayaa in imaamnimadu ay fadli badan tahay oo aadaanka ay ka fadli badan tahay sida ay qaarkood ay qabaan, laakiin sida xoog badan waxaa weeyaan adaanka unbaa fadli badan. Wa canhu can Malik bni Alxuwayrith waxaa laga wariyey Ile falyu'adin lakum axadukum buu iska yidhi, axadkiin ha idin adaamo, kiina akbarkana ha idin imaam noqduu yidhi. Imaamnimadiiuu akbarka u xulay. Haa, wa canhu can Malik bni alxuwaaris radia allahu canhu fii riwaayatin ataa rajulaani, laba nin baa yimaadeen. Maalik ibnu alxuwaaris iyo saaxiibkii bay ahaayeen. Yuri annabiya ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Rajulaani ayaa yimaadeen, annabiya ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Yuriidaani xaal ay doonaayaan rajulaankii asafara, safarna ay doonayaan. Labada ninni safar bay rabeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: idaa antumaa labadiina kharajtumaa haddaad baxdaan, labadiina haddaad safar u baxdaan ood magaalada Madiina ka tagtaan, faadinaa adaama, haa, meeshaad joogtiinba adaama oo salaadda waqtigeeda markii la gaaro. Uma aqiimaa, aqima haddane oo salaadda u aqima. Uma liya'ummakumaa ha idin imaam naqdo akbarukumaa kiina idinkugu weynaashada badanne imaam ha idin naqdo. Wa sidaasaa markaa adaanka iyo iqaamadaba ay mashruuc u yihiin meel walba oo la joogo. Waa intaasaa iska jooga. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.